Kusoo dhawaada janaalka caafimaad. Dalka Maraykanka sanad kasta ku dhowaad 30% haweenka ayaa waxaa lagu qalaa ilmaha. Daryeelidda ilmaha dhashay iyo haweenka oo kasoo kabanaya qaliinka ma ahan wax sahlan. 4 ilaa 5 maalmood kadib hooyada marka lagu soo qalo ilmaha, waxa ay dib ugu soo noqotaa guriga, waxaana loo sheegaa in talooyinka iyo daawooyinka dhakhtarka ay guriga ku isticmaasho. Markaasi hooyada waxaa laga doonayaa in ay si wanaagsan isaga taxadirto oo ay iska dhoorto infekshan ku dhaca meeshii qaliinka lagu sameeyey. Waxaana ka mamnuuca hooyada in ay qaado wax ka culus ilmaheeda. Mar walba oo hooyada ay qasab ku noqoto inay qaado wax culus, waxaa sidoo kale ku kordhaya dhaawaca. Waxaa xitaa suuragal ah in meeshii la qalay ay furfuranto, waxaana dhaawacaasi uu keeni karaa halis kale oo nolosheeda ay gasho. Marka hooyada ilmaha lagu qalo, isla markiiba waxaa loo qoraa daawooyinka saxarada jilciya, balse waxaa loo baahan yahay in hooyooyinka wax ka baxsan daawooyinkaasi ay sameeyaan, maadaama saxarada inay adkaato lala dagaalamayo. Haweenka marka ay galaan qaliinka, waxa ugu weyn ee laga dhowro waa in caloosheeda ay istaagto ama saxaradu ay adkaato. Haddii saxarada ay adkaato, waxaa laga yaabaa in xanuun uu ku yimaado meeshii la qalay, taasna uma wanaagsana dhaawaca hooyada haya. Caadiyan marka ay istaagto saxarada, waxaa qasab ah in qofka uu iska soo riixo saxarada isaga oo adeegsanaya xoog. Haddii xooggaasi uu adeegsado qofka, waxaa xanuun uu ku imanayaa meeshii la qalay, kadibna raaxad darro ayay dareemaysaa ama xanuun. Raaxadaradaasi iyo xanuunkaasi waxaa sidoo kale uu horseedi karaa dhaawacaasi in infection uu ku dhaco ama in uu bogsoon waayo. Haddaba maanta waxaan kuu sheegayaa tallaabooyin wanaagsan oo haddii aad samayso saxarada aysan kaa istaagi doonin ama caloosha ay kuu socon doonto. 1, soco ama dhaqdhaqaaq badan sameey. Haddii aad awooddo, socodka badi maalin kasta. Hooyo kasta marka ilmaha lagu qalo, haddii ay socodka badiso, si dhow ayay u bogsoonaysaa, dhaawaciina waa uu qalalayaa, sidoo kalena calool fariisiga way ka raysanaysaa. Sidoo kale dhakhtarkaaga weydii jimicsiga aad ku dari karto socodka maalintii. Hooyada marka lagu qalo ilmaha waxaa loo sheegaa in aysan jimicsi xaddhaaf ah aysan samaynin. Waxaa jira jimicsi xadidan oo dhakhtarkaaga uu kuu sheegayo. 2, cab dareere diiran. Cab galaas biyo ah oo lagu daray liin subax walba. Sidoo kale cab shaaha laga sameeyo herbalka maalin kasta. Sidoo kale shaahaasi herbalka laga sameeyo waxa uu noqon karaa shaaha laga sameeyo kameylka iyo shaaha finolka. Finolka waxaa lagu yaqaanaa inuu gacan ka geysto korinta wax soo saarka caanaha naaska. Marka uu kordhiyo wax soo saarka caanaha naaska, sidaas si la mid ah hooyadu waxa uu ka caawinayaa in gaaska iyo kuleelka uu ka yareeyo. Cab biyo maalintii oo dhan, laakiin iska dhowr inaad cabto biyaha qabow. Taa beddelkeeda isku day in aad biyo diiran aad cabto. Cuntooyinka qabow iyo weliba biyaha qabow waxa ay kuu horseedi karaan in calooshaada ama dhiiggaaga uusan firfircooni gelin. Hooyadu si ay u socodsiiso caloosheeda, waxaa lagula taliyaa subaxii inay cabto galaas biyo ah oo lagu daray liin subax walba. Biyahaasina waxaad ka dhigaysaa kuwa kulul ama diiran. Qodobka saddexaad waxa uu yahay cun haddii aad helayso miraha loo yaqaano bruniska. Mirahan sawirka kaaga muuqda waxa ay kaa caawinayaan inay kaa yaraato calool fariisiga. Mirahan cun xilliga quraacda, waxaadna cuni kartaa iyaga oo diiran ama waad cabi kartaa oo cabitaan ayaad ka dhigan kartaa. Laakiin ogow, mirahan inta badan Afrika iyo Soomaaliya in laga helo aad ayay u yar tahay. Yurub ayaa ay daraasadu sheegaysaa in mirahan aad looga isticmaalo. Qodobka afraad waxa uu yahay cun cuntooyinka leh maadada faybarta badan. Hubso in cuntooyinkaaga ay ku jiraan maadadan loo yaqaano faybarta. Maadooyinkan faybarta waxaa laga heli karaa tufaaxa maqaarka leh, mooska, oranjada, strawberrieska, digirta cagaaran, broccoliga, baradhada maqaarka leh, galeyda macaan, karootada cayriinka lagu cuno iyo miraha iyo iniinta intaba waa laga helaa. Qodobka shanaad waxa uu yahay hel nasiino kuugu filan.
Marka aad hesho nasiino kugu filan, jirkaaga waxa ay taas ka caawinaysaa in uu qaliinkii uu kasoo bogsoodo. Mar walba oo qaliinkaaga uu cusub yahay ama muddada soo kabashada aad ku jirto, dhakhtarkaaga mar walba su-aasha koowaad uu ku weydiinayo waa imisa inta saacadood ee aad nasato. Haddii adoo qalan aad qabato shaqooyin adag oo aadan ka bixi karin, waxay taas sii kordhinaysaa in dhaawacaaga uusan bogsoonin. Qodobka lixaad waxa uu yahay cun cuntooyinka ay ka buuxaan maadada birta loo yaqaano. Faytamiino badan oo dhalmada ka hor la cuno waxa ay hodan ku yihiin birta, laakiin haddii aad irontaasi maadooyinka ay ka buuxaan ama cuntooyinka ay ka buuxaan aad cunto, waxa ay taas la dagaalamaysaa calool fadhiga. Isku day cuntooyinka hodanka ku ah birta oo ay ka mid yihiin sida digaaga, hilibka cas, caleemaha madow, digirta, rootiga iyo baastada, iyo guud ahaan cuntooyinka kale ee laga helo maadada ironta ama birta. Qodobka toddobaad waxa uu yahay naso. Walwalka waxa uu keeni karaa calool fadhi. Maalintii samey nasiino kugu filan, walwalkana iska dhaaf. Inta badan dhakhaatiirta waxay kula taliyaan bukaanadooda in qofka walwalka uu iska yareeyo, maadaama uu dib u soo kabasho uu ku jiro, islamarkaasina calooshiisa dhaawac ay tahay. Inta badan hooyooyinka la qala waxa ay iyagu ay isu moodaan in ay aada u dhibaataysan yihiin, laakiin ogow, qaliinkuba waa xal. Marka hooyooyinka qaar ay dhali waayaan, islamarkaasina ilmaha iyo iyada hooyaduba ay dhibaato ay ku jirto, qaliinka waa xal, waxaana sidaasi horey loogu sheegay daraasado. Inta badan hooyooyinka lagu qalay ilmaha keliya waxay u baahan yihiin daryeel iyo talooyinka caafimaad inay qaataan. Janalkan caafimaad oo inta badan gaar u ah cilmiga caafimaadka waxaan kaga hadalnaa daraasadaha caafimaadka ku saabsan, talooyinka caafimaad iyo guud ahaan cilmiga caafimaadka. Waxaa ku xiran kumanaan Soomaali ah oo had iyo jeer ka faa'iidaysta. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, subscribe dheh, share garey, islamarkaasina qaybta hoose waxa aad noogu reebi kartaa ra'yigaaga.